Macadka Daraasaadka Caalamiga haddaba warbixintaasi oo soo saaray Heritage ee fadhigiisu yahay Muqdisho waxa uu kaga hadlay xaaladda siyaasadeed ee murugsan ee Soomaaliya ee u dhexaysa dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada oo xaaladoodu ay iminka kala taagnaan tahay. Waxaa la soo sheegayaa in ay ku kulmayaan magaalada Garowe oo ay kaga hadlayaan xaaladii ugu dambeeyey. Haddaba waxaa iminka stuudiyaha igula sugan oo nagu soo biiray Muxiidiin Axmed Roble oo arrimaha Geeska Afrika, gaar ahaan arrimaha Soomaaliya, si weyn uga faadaado. Waa weriye waana qora. Soo dhawow Muxiidiin. Arrintan hadda taagan ee u dhexaysa dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada, waxaan la socnaa halkan inay madaxweyneyaal joogaan oo ay beesha caalamka kula kulmayaan si ay daraf saddexaad oo dhexdhexaadiyo helaan. Dowladda dhexe arrintaas waa diiday. Halkuu saldhiganaya khilaafkan?
Waxaan rajeynayaa ugu dambeyn in dhinacyada ishaya, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu labaduba ay isfahmi doonaan. Se mid xaqiiqa hadda waxay tahay in la wada hadlaahi waa lama huraan. Nooca wada hadalka u dhici doono dabcan weli su-aalo badan baa ka taagan. Sida dowlad goboleedyadu ay dalbadeen waxay ahayd garab saddexaad, meel dowladda iyo ayagu inaysan si toosa wada hadli karaynin. Dowladduna waxay u eg tahay in iyana ku adkeysanayso in dhinac saddexaad oo dhexdhexaadi ahi uusan jiri doonin. Laakiin xaqiiqda waxay tahay waxa la isku hayaa kooda hore in la isla fahmaayay. Waxa la isku hayaa waxaa waaye masiirkii ummadda Soomaaliyeed. Maamul goboleedyadu waxa ay ka cabanayaan arrimo in la dhegeysto mudan oo tixgelintooda mudan, oo ay ka mid tahay federaaleyntii waddanka, oo ay ka mid tahay amnigii waddanka iyo habka ciidamada loo dhisaayey. Dabcan marar fara badanna way wada hadleen. Marka waxaa umalaynayaa dowladda dhinaceeda, dowladda federaalka, in furfurnaan badan iyo dabacsanaan badan looga baahan yahay markan, sababtoo ah meesha dowladda hadda waqtiga u haray markii caadiyan la eego dowladda 4 sana la doortaa, laakiin dhaqanka siyaasadda Soomaalidu sida uu ahaa 2 sano u dambeeya oo la doorasho iyo waxbaa laysaga mashquuli jiray. Marka hadda dowladda waqtiga u haray wax badan ay qaban lahayd ayuu khilaafkani dib uga sii dhigaya. Marka taas waaye. Midda kale oo meesha ku jirtana waxaa waaye dabcan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha khudbadihii iyo hadaladii ay jeediyeen kadib go'aankii dowladda goboleedyadu arrintu way sii fogeysay. Dabcan hadalka madaxweynaha sideedaba, madaxweynuhu dhaqanka siyaasadda Soomaalida looga bartay wuxuu ahaa odayeen, waxaa waaye qofka halka ugu dambeeya laga fisho. Laakiin markii dadkii aad siyaasadda isku hayseen, maamulkii iyo taladii iyo waddanka dhinac kale eraye aad ugu yeertid qadaf noqon karaaya, laga qurux badan yahay, waxa keliya ee helaysid waxaa waaye in aad xiisadda sii fogeysid, in uu adkaado in laysu soo dhawaado. Taasna markii laga soo tago siyaasiyiintiisa haya, dhibta ugu weyni waxay kasoo gaaraysaa qaranka Soomaaliya iyo qorshihii dowladdan laga filayay inay ahmiyadda siiso.
Dhinaca kale, waa ogtahay dhowaan waxaa magaalada Muqdisho lagaga dhawaaqay xisbi uu hogaamiyaha u yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Xisbiyo ama ururo kale ayaa ku jira oo ku biiray siyaasadda. Marka la fiiriyo dhinac bay dhinaca isugu tageen mucaaradka marka la fiiriyo guud ahaan dowladda dhexe, gaar ahaan xukuumadduna. Waxaa markaan soo badanaya wasiirada aan horey ka mid ahayn baarlamaanka hadda xildhibaano raadinaya, qaybtoodna ku guuleystay, qaybtoodna la leeyahay waxay kursi gaaban ugu fadhiyaan sidai u heli lahayn. Ma u muuqataa xaaladdu inay laba dhinac ka raran tahay?
Dabcan laba dhinac kaliya maahan, dhinacyo badan ay ka raran tahay. Xiisadaha iyo isfahamka waxaa u malaynaysaa in isu soo dhawaanshuhu uu adkaanayo iyo iswada hadalkii, laakiin midda meel walbaahi waxaa ku jira waxay tahay in lagu farxaa. Waxaa u malaynayaa in xisbiyo la samaysanayo in loo arko, Soomaalidu u aragto in ay tahay tillaabo hore loo qaaday oo meelihii dadku ay isu bahaysan jireen reero iyo deegaamo iyo si qabyaaladaysan ama siyaabo kale, in xisbiyo siyaasadeed oo aragtiyo lagu aqoonsadaahi oo ay ku kala duwan yihiin iyo qorshayaal ay ku kala duwan yihiin la helaayo wax weyn waaye. Dabcan isbahaysiga Xasan Sheekh uu hadda hogaaminayana isbahaysi xooggan waaye. Waxaan filanayna waxaa waaye dowladda nafteedu inay xisbi dhisan doonto siduu ra'iisul wasaare ku-xigeen ku sheegay. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha xisbiga ma ka wada midoobi doonaan lama hubo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihiisii hore, isaga naftiisa wuxuu qorsheynayaa inuu xisbi dhiso. Xisbiga Wadajir hore iyo Cabdiraxmaan Shakuur hore uu shaqeynayay. Dabcan in loo guuro hanaan xisbiye ah wax qurux badan waaye, laakiin meesha dhibku ka taagaya waxaa waaye dad badan oo xisbiye ama kuwa hadda kadib la sameyn doono ha ahaada ama kuwa hadda jira ha ahaada, dadku aragtiyada siyaasadda ee xisbi walba weli lagama midaysno. Waxaa u malaynaysaa ama caadifada ama daruuf ama xiisad gaara ama dana markaa taagnaa inay isu keeneen, laakiin waxa Soomaalidu u weyn sida weyn ugu baahan tahay waxaa waaye xisbiye saldhigtaahi oo aragtiyo culus Oo lagu kala gartaahi, maxaa la dhahaa, ee yeesha. Waxaan aniga ii muuqda waxaa waaye hadda laba xisbiya hadda dadku aad u hadal hayaan, waa xisbiga dowladdu madaxweynuhu uu dhisi doono oo la rajeynayo ra'iisul wasaaruhu uu qayb ka noqday, xisbiga hadda Daljir iyo, maxaa la yidhahdaa, xisbigii hore madaxweynihii hore ay ku midoobeen.
Iyo xisbiga hadda madaxweynihii hore.
Laakiin waxay u eg tahay, aniga waxaa ii muuqanaya waxaa waaye waxaa jirta baahi weyn oo kale oo loo qabo xisbi kale oo ballaaran oo labadoodaba ka duwanaada, si dadku ay u helaan ama xildhibaanada wax dooran doona ay u helaan dooq saddexaad oo ay ka fikri karaan oo ay tala ku yeelan karaan.
Ugu dambeyn, Muxidiin, maxaa is leedahay ugu dambeyn khilaafkan hadda taagan xaggee uu ku beeshuban karaa waa la is dhihi karaa?
Ani waxa ii muuqda waxaa waaye ugu dambeyn way wada hadli doonaan dhinacyada dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu, ama ha wada hadlaan iyagoo isgartay oo go'aansaday inuu wada hadalku labada dhinac ka soo go'ay, ama iyadoo cadaadis beesha caalamka ama dhinac kale ka yimid dartii ay u wada hadlayaan. Laakiin waxa kaloo muuqda waxaa waaye waxaa meesha ka maqan kaalintii hay'adihii dastuuriga ahaa ee baarlamaaniga ah, golaha shacabka, si gaar ah aqalka sare, oo ahayd arrintani mar hore inay soo farageliyaan, oo ahayd labada dhinac inay mar hore wax ka weydiiyaan, oo ahayd in waxyaabaha la isku hayo inay go'aamo ka gaaraan. Marka laga hadlayo sida doorashada Soomaaliya ay noqonayso, marka laga hadlayo sida ciidamada Soomaaliya loo wada dhisayo, waa go'aamo ay tahay baarlamaanku, aqalka sare iyo golaha shacabka inay tala weyn ku yeeshaan. Hadda waxay u muuqdaa inay kor uun ka eeganayaan oo ay tala bixin kaliya isku koobeen. Taana waxaa waaye ku baraarugsanaan la'aan shaqada iyo xilka aqalka sare si gaar ah looga filanayo.
Aad iyo aad baa mahadsan, Muxidiin, waan kaaga mahad celinaya inaad igala qayb gashay.
Adaa mudan.
Aad baa mahadsantahay.